Ani ahaanteeda markaa iska fikiro, qof walba si uu qaadan karaa. Marka training kooxda laga joojiye, anigan isma dhigan. Ciyaaryahan waxaa jira markii la dhaho training ma sameyneyso oo kubadda cagta kaniijabaya. Ana markii la dhahay traininga ma sameyneyso kooxda, waa fikire. Marka waxaa is dhahay, asbaabta lagu dhahay training ma sameyneyso maxay tahay? Marka anigana kooxda trainingkeeda waa ka joogsaday, nafsad ahaanteeda training u bilaabay. Marka taasna waxaa sabab u ah in la dhaho kooxda training lama sameyneyso. Kooxda go-aan way gaari kartaa. Anigana hal ciyaaryahan bisa ahay, laakiin 10 qof ma ihi. Marka la dhahay training kooxda lama sameyneyso, ana nafsad ahaanteeda isku diyaariya. Kooxda horta midaan ku amaanayo waxay tahay mishaarkeyga igama jaran, waa lisiin jire. Marka taas waa ku amaanaya. Hadda 2019-ka markii la dhaho 2 sano, markii la sheego xulkuba hal sano mitil hadda. Xulka hal sano u baxay.
Isreeb koobka adduunka.
Ha, marka taasna aniga waxaan u heli waayo waxay tahay ma ciyaarin. Qofka ciyaaryahankiina maaragta markuu national teamkiisa matala waa inuu helaa boos joogto kooxdiisa u ciyaara. Marka taasna anigana maaragta wax badan igama bedelin. Xulka qaranka Soomaaliya ciyaaryahan walba Soomaali ah wuu furan yahay, open waaye. Marka haddeerta haddaan koox ku biiro, aan maaragta bandhig fiican aan sameeyo, inaan xulka kusoo laabanayo laba cal isma weydiinayso, waayo waxaan ahay ciyaaryahan oo national team oo senior. Hal mid aan ku fiicanahay, ciyaartooyda kale day qabaan ama day qaban, ana horta qof maaragta sports kaniijabay ma ihi. Waayo cadaadis badan oo maaragta koox waa dareeme, laakiin isma dhigan. Qofka markuu isdhigto kaniijaba. National teamkiina maaragta Soomaali national team marbo ciyaaryahan dad cusub aa lagu soo daraa. Iguma cusba inaa sanad matilo, sanad aa liga tago. Marka wax aan maaragta dhowr sano anoo ka tirsan kooxeyn oo ciyaaraya aan matilin, haddeertaan inaan kusoo laab national teamka wax badan iguma qaadanayso. Waxay ku xiran tahay shaqada ana nafsad ahaanteed aa u qabto. Waana jeclahay mar walba national teamka inaan kasoo dhex muuqdo. Kooxda Horseed markaa ku biiraay, waxaan kasoo tagay kooxda Jenye anoo kooxooyin badan iraadinayaan oo idaneynayaan, anaa doorbiday. Marka qof walba markaan la tashto wuxuu dhihi jiray, "Kooxda Horseed adoo og maxaa u tagtay?" Markaas kooxda Horseed waxay kasoo baxday kaalimada ugu hooseyso, kaalin sagaalaad ilaa sideedaad. Iyadii Soomaali Furida waxay ciyaareen play off. Taas anoo ogaa kooxda Horseed ka doorbida kooxooyinka kale iyagoo sare jiraan, anaa dalbaday, anaana ku qanacsanaa. Kooxda Horseed guulal badanaa lasoo guuleystay, wax badanaa lasoo maray, dhibaatooyin badan oo kubadda cagta oo qof lagu sameeya lasoo maray. Marka taasna isbeddel badan nolosheeda kuma sameyneyso. Qof ciyaaryahanka waxaa la rabaa inuu asaga go-aan lahaado, uu noqdo inuu nafsadiisa maaragta heerka uu taagan yahay inuu isgaran karo. Marka hadda kooxda Horseed markaan ka tagaay, waxaan u arkay maaragta qof maaragta cadaadis badan ku jira oo ka baxay. Marka kooxda Horseed inaan ka tagin waxay tahay waa midaan aniga nafsad ahaanteeda ku qanacsanahay oona ku faraxsanahay. Iskayga hadeertaan kooxda Horseed markii i fasaxaysay 4 bilaa ka dhimaneeday, wayna fasaxday. Taasna waa ugu mahad celinaa, waana ugu hambalyeynaa kooxda Horseed guddoomiyaheeda. Waxaan leeyahay, maadaama anigana aan doorbiday inaan kooxda aanu ciyaarin aana joogeyn, inuu asagana ifasaxo, waan ugu mahad celinaa. Qofka markii oo tarbuun ama keed la saaraay, wuxuu noqonaa inay kooxda go-aansato qofkan inuu ciyaareen. Ana sidaan u dareemay, kooxdeeda waxayba go-aansatay inaan garoon u gali karin. Marka taas awgeeda sabab ah inaan tarbuun lii saaro, marna bench lii fadhiisiiyo. Anna waa fikri. Marka waxaa is dhahay, nin waxaaba tahay oo maaragta best player ku guuleystay oo dadaal badan soo sameeyay. Marka qofka wuu fahmi karaa maaragta markii cadaadis lagu bilaabay, markii cadaadis la saarayo. Anina cadaadisa u arkay, waxaan ka doorbiday inaa maaragta ataa trainingka markii laga saaray inaa aniga aan koox ka tirsanaanin, aan geligay training u sameeyo. Horta ani ahaan waxaan ahay best player Soomaali. Qof hadeertaan heesta ma lahan. Ciyaaryahan meesha ugu sareeyo oo kubadda cagta inuu ka gaaro oo gaarsana ahay. Haddii laisku dayo magaceyga in la qari ataa ma qarsamaayo. Cadceeda maaragta haddii dhahdid shanteeda faraan ku qarnaa, ma la qari karo. Ana marka waxaa ahay best player Soomaali ahay, qof oo bebeen lagu qarin karin mihi. Wallahi gymka markaan bilaabay waxaan ahay 75 kiilo, hadeertaan waxaa 68 kiilo. Miisaan badan oo nafsad ahaanteeda aan ka dhimaa jirto, cuntooyin badan aan maaragta jirkeyga ka jiraa jirto. Hadeertaan qofkii arko, qof walba wuxuu dhahaa, "Niyo, maxaa sameysay? Maxaan isku diyaarisay? Maxaa jirkaaga saan ugu dhintay?" Waayo jirkeyga maaragta markuu miisaan kore, waxaan arkay kooxdan oo ciyaaray hataa inay cadaadis badan isoo saartay, anoo caafimaad qabo, aan dhaawacneyn. Hataa maaragta social media in laga dhaho Xasaasi maxaa ku maqan yahay, uu dhaawacan yahay, aan taas jawaab ka soo bixi jirin. Aan maaragta dhiga intaan aan fara aan gashan jiray, "Xasaasi maxaa ku dhac?" Markii la wuu xanuunsan yahay. Marka taasna maaragta ani jab iguma keenayso, laakiin waxaase waxaa ka barta cashar badan oo dhiirigelin ah. Marka dartaan qofkii arko jirkeyga wuu dareemi karaa inaa ciyaaryahan fit ahay.
Marka waxaan rajeynaa insha Allah waqtigeeda hadda aan ku jiro inaan noqdo qof booskiisa taagan, kooxda aan kasoo tagane inay ani ii shalay doonto. Taas laba cal isma weydiinayso. Waxun badan ay ila soo xiriireen, ila soo hadleen, laakiin haddeertaan koox inta kama sheegi karo, laakiin ani koox ii qaas ah inaan ku biiraa jeclahay, laakiin waxaa la arki doonaa maalinta ani aan ku biiri doono. Dekeda haddaan ku biiro, Jeneraal Daawudka ugu horeeya waxay noqon doontaa champion hadda ani nafsad ahaanteeda dekeda aan ku biiro, waayo dekeda haddeertaan waa koox diyaarsan, waa koox haysato number 9 ugu fiican Soomaaliya. Marka haddaan dekeda ku biiro, waxaa huwaal ah koob Jeneraal Daawudka inaan qaadayaan. Kubadda cagta haddeertaan meesha ugu sareys aan ka gaari Soomaaliya qof ka ciyaaro ka gaari ma jiro, laakiin meesha ugu sareys aan ka gaaro Soomaaliya qof ka ciyaaro number one aan ka ahay. Waxaan jeclahay kubaddeeda cagta inaan heer sare aan ka gaaro, aan noqdo qof maaragta professional aan ka dheeli karo wadanka banaankiisa. Taasaan ku hami dheerahay. Ani mar walba maniyi jabo, waxaan ku fiicanahay waxay tahay cadaadis haddaan dareemo shaqaan aan sameeyaa. Guri maaragta mar walba aabaha ka taliyo, aabaha shaqadiisa, marwada waxay raacay aabaha shaqadiisa. Marka Horseed markaa ka tirsanaa aniga igu taageersaneed, haddaan Horseed ka tago ma taageeri karto, waxay qasab ku noqonay xaajigeeda meeshuu tago. Marka waxaan jeclahay mar walba meeshaan ka mid noqdo marwadeeda inay garabkeyga taagnaato. Kooxdaan la sameynayn heshiis ama kooxdaan la sameynayn maaragta contract waa inay kasoo muuqato videogaas insha Allah. Waan rajeynaa mar walba in maaragta anay i taageersan tahay, waan ugu mahad celinaa sidii i dhiirgelis mar walba. Iyada ay dhahda dheeman dhiiqa dee lagu rido dheemankiila. Hadalkaas wuxuu noqday hadal maaragta social media dhan ku daadsame. Midaasna waa ugu mahad celinaa, waa number one dhiirgelin dhiirigeliso xaaskeyga. Waxaan leeyahay mar walba dhiirgelintaas isiihay.